Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaadaya tallaabo lagu ogaanayo awooddiisii doorashada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadaasi maxay tahay. Waxaan idin bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo aanu dul istaagi doonno oo aanu ku jejeexi doonno halkan, daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aan faaqidi doonana waxaa ka mid ah taliya Xijaar oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo xilka qaadis ku hanjabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilka qaadistaasi cidda ugu hanjabay iyo cidda uu xilka ka qaadi doono. Agaasimaha NISA Xildhibaan Yaasiin Farey oo lacago badan ku bixiyey arrimo muhiim uu u arkayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi muhiimku u arkayey maxay yihiin, maxayse markaasi muhiimad gaara ay u leeyihiin. Xogo iyo warbixino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada oo kuusoo biira halkan idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina dhacdooyinkii warbixinada aan idiin hayno. Aynu ku bilowna haddaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaadaya tallaabo lagu ogaanayo awooddiisa doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo uu ku ogaanayo culeyskiisay doorashada madaxweynaha iyo codadka uu heli karayo. Sheekh Shariif Axmed wuxuu noqday musharaxii koowaad ee miiska keena inuu wato musharax uu u rabo xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xilli xubnaha kale ee midowda musharaxiinta ka dhuumanayaan inay qof gooni ah markaasi taageeraan, iyadoo ay aaminsan yihiin in markaasi taasi ay codad ka lumin karto. Balse Shariif iyo kooxdiisa cabsi dhinacaasi ah ma qabaan, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela ee markaasi xogahan falanqeeyey. Qofka uu Shariif miiska keenay waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe oo horey usoo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan kooxdiisa, saddex faa'iido ayay uga dhex jeedaan inay bannaanka usoo istaagaan dhismaha Sheekh Aadan Madoobe. Kow, tijaabin awoodeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa waxay rabaan inay tijaabiyaan awoodda doorashada. Inay loolanka guddoonka baarlamaanka ku adkaadaan waa waxa ugu muhiimsan, balse haddii ay noqdaan kooxda laga adkaado oo markaasi kaalinta labaad yimaadaan, waxaa si fudud loo aqri doonaa in doorashada madaxweynaha ay yihiin mid ka mid ah labada koox ee tartanka rasmiga ah uu markaasi ka dhexeeyo. Haddii uu Sheekh Aadan Madoobe meel hoose ka galo doorashada golaha shacabka, waa fariin kale oo adag, balse u sahli karta inay fahmaan meelaha ay ka liitaan. Mar weliba tartanku uu xisbigooda u galayo kursiga guddoonka golaha shacabka waxay u arkaan tijaabadooda doorashada madaxweynaha. Labo, hubinta markaasi balanta xildhibaanada. Xubno badan oo ku soo baxay doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa durba waxay ballan markaasi la dhex mareen musharaxiinta. Ballanta waa inay codka siin doonaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ballankaasi ka ahaa hadal ay markaasi ku qaadanayeen suuryo siyaasadeed, laakiin marka uu Shariifka oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya sharaxo Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu eegayaa inta xildhibaan ee bannaanka usoo istaagta qadiyadaasi ee ballanta oofisa. Xitaa marxaladan waxaa lagu sii markaasi baran karaa xildhibaanada lacagta qaadanaya ee codkana u leexinaya meel kale. Si fudud marka loo dhaho, tartankan waa isbarashada Sheekh Shariif iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddex, hadalhaynta lacag yarida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa doorashadii hore ee Soomaaliya la sheegaa inuu dhaqaale ahaan u dhaqaaqi waayey. Inuu sanadkan hayo tabar uu ku dhiso guddoomiye baarlamaan waxay ka dhigan tahay inay markaasi jirto isku filnaansho dhanka madaxweynaha ah. Tani waxay hoos u dhigi doontaa mid ka mid ah su-aalada mar kasta ololihiisa la geliyo oo ah dhinaca jeebka, oo la sheego inuu markaasi waxba haysan oo dhanka jeebka uu liito. Laakiin sanadkan way ka duwan tahay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda indhendheeya. Ayna ka baxna markaasi arrimaha Shariifka. Markana booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa xilka qaadis ugu hanjabay saraakiisha laamaha amniga haddii markaasi amniga caasimadda uu sidan iska bedeli waayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar Ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliiska 3 maalin kadib weerarkii Shabaabka ku qaadeen xerada Xalane, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 10 qof oo ajaanib u badan. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdi Xaamid Fanax iyo taliye qeybeedyada gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi kulanku uu ahaa mid ka mid ah dhanka Xijaar. Jenaraal Xijaar ayaa la sheegay in saraakiishan uu ku canaantay dayaca ka jira amniga magaalada, isagoo tusaale u soo qaatay weeraradii u dambeeyey ka dhacay caasimadda iyo dhaca habeenkii kooxa burcadda ay u geystaan dadka shacabka ah oo ay ka qaataan telefoonada iyo kombiyuutarada ay wataan, iyadoo aan jirin dadaallo dheeri ah oo la xiriira wax ka qabashada falalkaasi. Qaar ka mid ah saraakiishii kulanka ka qayb gashay ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku goodiyey xilka qaadis iyo isku shaandheyn deg deg ah haddaan wax laga qaban amni darada, isagoo saraakiisha faray howlgallo joogto ah iyo inay joogteeyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Si kastaba, kulankan ayaa daba socday kulamo uu taliye Xijaar labadii cisho ee ayna dhaaftay uu la yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyadoo saraakiishana uu gaarsiiyey fariinta uu ka siday labada xafiis oo laftooda walaac ba'an ku haysa dayaca amni ee caasimadda. Halkan waa nuxurka wararka daawade oo aalaab aan idinkugu soo gudbino warar iyo warbixinno markaasi idiin xiisageliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad leeg saarto oo aad sheergareyso si ay u gaaraan saaxiibo kale. Markana, agaasimaha NISA Yaasiin Farey ayaa lacago badan ku bixiyey arrin uu muhiim u arkayay. Agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu daahfurayay xafiisyada taliyaha qeybta guud ee NISA ee Galmudug iyo xafiiska taliyaha NISA ee Dhuusamareeb oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ugu horeyn, Korneel Mahdi Cumar Muumin oo ah taliyaha qeybta guud ee NISA ee Galmudug ayaa ka sheekeeyey waqtiga la geliyey dib u dhiska xafiisyadaasi. Taliyaha ku-meel gaarka ee NISA ayaa bogaadiyey shaqadan cid walba oo dhankeeda gacan ka geysatay, iyadoo taliyaha NISA ee Dhuusamareeb Dhame Najiib Xirsi Dhoore uu sheegay in isbedelo ay jiraan oo hanaanka ciidanka iyo waaxyo kala duwan la sameeyey. Sidoo kale, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Fari ayaa ku tartansiiyey saraakiisha NISA qeybtooda ka howlgala Galmudug inay sii kordhiyaan xuuraanka iyo ka hortagga weerarada argagixisada soo maleegaan, sida uu hadalka u dhigay. Ma jirin hadal saxaafadda ay u jeediyeen saraakiisha munaasabadda ku sugneed, balse waxaa muuqaalo lasoo duubay xafiisyada iyo dibdhiska lagu sameeyey kasakow ay sheegeen mas-uuliyiinta in lagu ballamay howlaha qaranka in lasii xoojiyo. Agaasime Yaasiin Farey ayaa la sheegay in horumarinta taliska NISA ee Galmudug uu lacago badan ku bixiyey, waxaana la tilmaamay in talisyada kale ee deegaanada dowlad goboleedyada kale ay markaasi NISA aysan weli sida Galmudug loo horumariyey markaasi u horumarin ama markaasi u tayanin sida iyana markaasi la sheegayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa ah taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hay-addaasi awoodda ballaaran ku yeeshay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo xilka qaadis lagu sameeyey arrimo muran xooggan dalka geliyey oo ahaa maqnaashiyaha qaali markaasi Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad da'yar ahayd oo haweeney ahayd oo markaasi hay-adda NISA lagu tuhmayey inay markaasi qaarijisay, iyadoo ay ka mid ahayd xubnaha sarsare ee hay-addaasi NISA. Waxaana xubno badan oo markaasi qoyskeeda ka mid ah ay sheegeen in markaasi hay-adda NISA ay dishay, waxaana NISA ay sheegtay in haweeneydaasi ay ku maqan tahay gacanta Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay ku sheegeen wax lala yaabo oo iska fogeeyeen arrintaasi. Intaasi kadib Roble ayaa xilka qaadis ku sameeyey, weliba mid lama filaan ahayd, maadaama Fahad Yaasiin uu ka mid ahaa xubinta ugu awoodda badneed ee dowladda Soomaaliya waayihiisii NISA. Waxaase markaasi Farmaajo oo qaatay xilka qaadistaasi uu sameeyey Yaasiin Cabdulaahi Farey inuu ka dhigo taliyaha NISA. Roble oo ka daba qaata ayaa Bashiir Goobe ka dhigay, waxaana lagu soo koobay in kumeel gaar laga dhigo arrinta Yaasiin Farey, Goobana loo daydayo xil markaasi wasiiru dowle.
Halkan waa nuxurka daawade.